Ee anigu ogahay familkaygana iga ogolaanaynin marnaba.
Okay.
Ha.
Okay, familka makaa ogolaanaya marnaba. Adi haddaa wax lagaa ogolaanay, maxaa kuu geeyay familka? Cid gabar isii maxaa udhigaysa hadda saas u qooqanta?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxad aan la soo koobi karna ayay tahay inaan mar kale idinka soo hormudo. Soo dhawaada saxiibada qaliga, meel walba joogtaan. Xaqiiqatan waa idin xiisay, anigana waxaan rajeynaya sidoo kale inaad ii xiisteen. Guys, waxaan ku maqnaay muddo 7 maalin sooma gelinay videoga YouTube-ka. Wax muddo 7 maalina YouTube-ka waxba ma soo gelin, sababtoo ah internetka guriga ayaa baxay. Markii uu baxayna waa la hadalnay qoladii, waxay dhaheen waxaan idin soo diraynaa qolofka, yani internetka uu ku xiran yahay ayaa halaabay, sidaas awgeed mid cusub ayaan soo diraynaa. Taas marka laga yimaado, muuqaala aan u qorsheeyey inaan duubo ayaa sidii aan u qorsheeyey u dhici waayey. Challenge ah oo barafka la soconsiinaa, bacaada la soconsiin jiray, laakiin hadda barafaa la soconsiinaa, guys, ma fahamtee? Marka muuqaaladaasna way idin soo socdaan insha Allah. Next sibdi ayaan soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale nin lagu magacaabo Amiir Sayid kolley wuu iga aarsaday, prankii ugu sameeyey, hurdo iga qasay, wuu igaaday. Muuqaalkiisa daana daawanaha dhamaadka muuqaalkaan idin dhigi doonaa ama meelahan idin soo saaraa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo CK isagana wuu iga sii daraba maalmahan, prankii waa bii jilcan yahay, soo xanaaqsan uu soo wacay kulaha xabadeeda saaxib sawiro qaawanaa weydiisay, yacni waa igaga yaacday, balaayo i khariino. Anigana waxaan dhahay si camal si waxu jiraan, nin naaga wada iyo rati rati wada maan leeyahay, mise owr owr wada, mise geel geel wada, kaama leexdaan. Soomaalida saas kubaa mahays. Marka ninkii xanaaqsanay soo wacay, waxaan dhahay artist engineer xabadaada iyo waxaan weydiino malahane tartiibkaaga. Marka isagana prankii ugu sameeyey, wuu igaaday. Xaqiiqatan marka la yimaado hablaha Soomaalida xushmad gooniya u haya, waayo waa layga beeray, waan guursan doonaa, waan dhali doonaa. Marka haddii aa ixtiraami weysid meeshii lagaa beeray, kolley xushmad cida siinaysid ama jirinba. Saas awgeed marka serious oo u qaata arrintaas. Tan xigta marka maanta niman aarsan uurka habartiisa ku jira, anaa pranki lagu sameynaa, waa iska jiifanaa miya? Anaa waa aarsana, dad kalaan gelaa, laakiin arrintan ku gela waa arrin jirto bulshada dhexdeedana ka jirto. Waxay tahay waxaa jiro dhalinyaro badan oo maxaa la dhihi jiray mehersado ama meherxado hablaha Soomaaliyeed. Markay meherxadaanne uur u yeelo, markay uur u yeelaan waa ogtihiin dee qof uur le way adag tahay familkiinu siduu ku guursado, yani ama uu bandhigo, way ku inkaraan marka inta badan. Marka arrintaasaan rabaa inaan tala ahaanna u weydiiyey iyaga, anigana iska dhigo ninkii ficilkaas sameeyey. Tusaale ahaan waxaan leeyahay gabadhaan meherxaday, markii uur yeelatayna waxaan dhahay familkayga famil culamo waaye, gabar uur la dee in la guursadana way iga diidaan. Saas awgeed marka maxaan sameeyaa ayaan dhihi doonaa. Dad youtuber aan ku sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Youtuberka koowaad oon rabay inaan ku sameeyo, mise youtuber maahanba, yani kind of youtuber waaye saaxiibaana, laakiin waa Zaki. Kan xigo waxa waaye Yaxya Hunter. Yaxya Hunter wax badanaa iga badbaaday, muuqaal prank iga badbaaday, laakiin kan waa ku jirtaa. Hadda Hunter isku daya inaan soo qabto. Halo.
Shucayb, Shucayb murqaaniste.
Waryaa Hunter, ii waran.
Murqaaniste, maxaa yartaa?
Nabad kale ma jiiftaa?
Hani oo seexanay.
Masaakiinnimo maxaa uga hadashaa mar walba kusoo wacnay? Gym aadna waa diiday, naf yahay.
Gym maxaan ka doonaa? Ana macnaa caafimaadkii ma naxan marka jimaada.
Horta kor u hadal.
Abu gym maxaa ka doonaa? Caafimaadkayga ma nax marka jimaada ani.
Caafimaadka waa lagu dhisaaya, anoo qori hayaa saa iska dhigay, maxaa ogaadi lahdaa gymka?
Mac salaamo. Meeqa sana bir qaadaysa? Birta way kaatay.
Ii waran, seeta?
Abu fiica wallahi ursita albida kale waaba seexara bas.
Wallah alxamdulilah, ku fiican, waa ku fiicana saaxiib. Niyaw, arrinaan raba inaan kaala hadlo, arrin igu soo korortay muhiim ah. Kolley raggane talay isweydiistaan, talaan laysaga baahan yahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Arrintu waxay tahay No, arrintu waxay tahay, khayrna uu yahay, waxaa jirto gabar aynu wada soconnay.
Khayr la sheeg.
Kolley gabadha waa ismeherxadnay.
Markaas meerxadnayna waxaa dhacday in oo uur soo baxo. Haddana waxay taagan tahay familka iga soo doono. Anigana familkayga famil waxaa waaye, maasha Allah, famil wadaadaa waay. Marka gabar uur lahan guursana ama gabaran uur usoo yeelaan rabaa inaan sii guursado, ma iga ogolaanaan.
Sax.
Marka brother, waxaan dhahay gabadhiina iska soo xaaq ilmahan, aniga adigana adoo markaa bilaa uur laga yaaba inaan maxaa la dhihi jiray isguursano, laakiin adiga uur la way adag tahay aan dhahay.
Adima gabarta saas dhahday macnaha, mase faamilka adi sidaas ku dhahay?
Anaa dhahay, familka waxba ma sheegin.
Bisma, adi shiiqa wagta goorma ururinaysa walaalo?
Maxaa shiiqu naf ma lahan miya?
Abu Saalax neho sheeka dheer waaye. Marka adaa gabarta dhahda miya, yani wax iska soo xaaq macnaha?
Ahaa.
Hadee wax iska soo xaaqaysa, adi maxaa wax ugu sheegaysaa darada?
Wallaahi niyaw.
Abo.
Maxaa sameeyaa waaye, qof adiga waa ismeersana ku dhow yahay.
Waa ismeersateen, laakiin waxaaba hadaa meel ku hubsanaya, macnaha maxaa iska soo xaaq u dhahay? Mideeda kaleeto, haddaaba hadhow guursanaysid, hadhaysid faamilkaagaasoo doona ma yani like reasonkee ku dhigi kartaa macnaha markaas iska soo xaaqatan, markaas adoo saas aa ku rabo cunug waa baysataa, Ilaahay ku siiyey ba, alxamdulilah dhe, ummada haysanin brother, ma fahamto?
Ummada haysanin, laakiin niyaw waxa waaye yacna siduu ku yimid wadi canugi.
Okay, waa ismeersateen, like familka waa ka dhadhici kartaa. Familkeeda maa ku haysta mase adi familkaaga?
War labadaba ma ogo.
Ya?
Labadaba ma ogo.
Okay, marka adinka leeba hawada ka xabsusiin miya macnaha iyadoo wax loo sheegin?
Ee anigu ogahay familkaygana iga ogolaanaynin marnaba.
Okay.
Ha.
Okay, familkaaga makaa ogolaanaya marnaba. Adi haddaa wax lagaa ogolaanaya, maxaa kuu geeyay familka cid gabar isii maxaa udhigaysa hadda saas u qooqanta?
Niyahow.
Neo waxaa sabisa mataqaana. Okay, marka iska dhib badan tahay neo. Gabadha familkeedana maxaa ahaa hadda familkeeda?
Ya?
Ayada familkeedana?
Iyada familkeeda ma ogo.
Okay, ada marka familkaaga ka cabsanaysaa miya?
Ha.
Okay, horta anay like hal mid aa ku dheelaa, ma fahamtay?
Hay.
Like familkaaga inaa u sheegtid, because adi Ilaah in rag u kaa dhigay 100, ma fahamtay?
Hay.
Mida kaleeto, like matid yani qof maanta lahaayo waxaan sameeyey, waxaana ku xun iyo waxaana ku wanaagsan qof loo sheegayo matid, ma fahamtay?
Hay.
Inaa familka u sheegtid, yani hooyo ama iyo aaba, like marka wax u sheegtid, like way ku qaadanayan 100%. Inaa u sheegtid, aad dhahdid saas saasaa dhacday, saasaana jirto, like marka waxaa rabaa inaan gabadha aqal geysto, like yani wax meel dhiga, ma fahamtid?
Niyo adi maxaa
Yani si qurux badan inaa familka ugu dhaadhicisid, then adi laba optiona markaas kuusoo baxaayo. De familka hadday kuu diidaan, wayba kuu diidaan, hadday kaa yeelaanna wayba ka fiican tahay, ma fahamtid?
Anigu waxaa rabaaba canug inaan dhexda ka bixiyo, kadibna gabadhaan isguursano.
Nafaa goonaysaa miya macnaha? Dilaa caadi aa noqotay.
Ee ceebta maxaa la sameynaa? Ceebta ka weyn.
Ceebta waa la asturi karaa brother, ma fahamtay? Laakiin dilaa haddaa noqotid, yaa ku cafinayo?
Wallahi ma aqaan yahay waxaa sameeya.
Su-aashaas ma isweydiisaaday?
Wallahi waxaa sameeya ma aqaaniyo.
Ceeb waa la asturi karaa bro, laakiin gacan ku dhigi lama cafin karo, ma fahamtay? Like marka waxaa samaysaa, ana sidaa kuu sheegay, like familkiina la hadashid. Hadday kuu diidaan, ceeb maba taalo, bas ma ii diideen? Ha walaalayaal, iska iga aamus, waxbaa ii diideen maho, adinkaan igu ekaat, ani gabadhaasaa marsana macsala, gabadhaasaa meel geysana macsala, bas meel raga isbixinaa hataa, ma fahamtay? You don't need anyone.
Marka hadda guursamo ay leedahay?
Yeah, you have to, because inaa yani familkaaga quruxsatid adiga ku wanaagsantahay, soma?
Wallahi waa xanuun, wallahi niyo.
Waa xanuun maxaa? Marka hore maxaa u fikri weysa? Waa xanuun maxaa la?
Ee marka hore dee gabadha waa caadi, waa ismehersan.
Dhib ma lahan, kulley maadaama ismeersataan, just waaba qabtaa xaaskaaga waayo, ma fahamtid?
Haye.
Wax dhiba ma jiraan, laakiin wixii lasii wanaaji adina isku dayna wax sii quruxsatid, ma fahamtid?
Sax.
Sheeg familka, like Markaas adaa xali kartid, because abu waxaa lagu jiraa 2020 aa lagu jiraa. Ma jirto family ku diidayo gabar, ma fahamtid? Ama gabar loo diidayo wiil, ma fahamtid? Dadaaba intaas la imaaninba, adaa hadaa u tagtid oo u sheegtid ciddi waaba sharaftabe.
Adiyaa ku yiri wadaadka masaajidka adima wax wareynayaa ku yiri, waryaa waryaa, prank baa kugu sameynaya, anaga aamin dilaa iyo anugu sheegin.
Maxaa dhahday?
Prankiyaa kugu sameynaya abte, waa ku jirtaa maanta.
Or fuck your prank, brother. Nooga bax qadka.
Sug sug sug, ambixin ambixin ambixin.
Warsaac waxay.
Adi shiiqaana qof wareynaya ku dhahay.
Waaba naxaba shiiqan goormo ama teedka furtaa isdhaa, bismillah, qabowga ma ka tambadiyaa isdhaa, ma fahamta?
May, wallahi brother, way jirtaa arrintan dee, yacni bulshada maanta way ka jirtaa.
Qabowga ma 060 garaacayaa isdhaa.
Wallahi haddii lacmateedka furto waay bis waay, fiyooreyga way ag yaallaa wallahi.
Wax ku egyaamaniyo singalnimada waxaa waaye habeen kasta naag inaa uureysa ku riyootahay, iska ur uurey naaga.
Wallahi waxaa ugu jabuwa, laakiin xaqiiqatan marka runta laga hadlaya hayaatan arrintaa way jirtaa bulshada dhexdeeda. Wayna badan tahay, gabdho badan oo ay ku dhacday way jirtaa. Marka waa arrin fiican in la iska wacyigeliyo. Ninka Yaxya Hunterna waa arkayseen, yani falcelinta uu sameeyey. Xaqiiqatan igama ogolaanin inaan ficilkaas ku dhaqaaqo. Horta waxaa isdhahay ku garab istaaga warniya xabadaas iska buri ku dhahan isdhahay, ma fahamtay?
No, I don't have to, bro. Gabar Soomaaliyeed macnaha hadda inaa meel balan ugu tagtay adoo qurba joogta, ma fahmi kartaa? Adaa hadda fakki haddaa dhahdid, gabadhaas dhibaatada la kulmi karto, faamilkeeda waxaa laga yaabaa inuu gabadhaas guriga kasoo saaro, ayada aysan bixin karin, ayada keligeeda ma aha, markaas cunugii haddana sii wadaa, dhibaatooyinka badan ay kala kulmi kartaa, ma fahamta?
Sax.
So like markaas waxaa ka fikirtaa marka maxaa dhici kara, laakiin haddii wixii adiga aad ku dhabar adeegtid, adigana aad go-aan ku qaatid inaad quruxsatid, maxanaa meelay kaaga soo baxaysaa, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Marka kolley way jirtaa horta, waxaa ka hadlaysid waa run, way dhici kartaa, laakiin waxaa dhihi lahaa kolley dadka ayaga ku xirtaa dadwaaweyn waaye, ayaga ka waantoobi karo wax walba, ma fahamtid? Niyo markaasana barankiga nigida saxaa kaas daalantiin adiga barankiga.
Brother, waa mahadsantahay brother, thank you so much. Ninkaana 100,000 oo ilkaha ku haya hala gaarsiiyo, guys.
No, thank you, masha Allah. Asxaabta shacab muruq muruq hada naag oo muruqa kugu duceyna, ma fahamtid? Horta ma ku rulaato saxaaba adoo naag oo muruq leh aroosaysa saxaaba, horta su'aashaas haddaa
Ilaahay too muruq War aamiina iyaga noo duceyniyo, ilaahay oo too muruq leh, aamiinta gurniyo.
Naag wada muruq leh nin ma aroosi mase naag shakiyaa ka galaya wallahi.
Ah, marka
Shaki adaa shaki ku galaa wallahi billahi.
Saas waaye saaxiib, in la raadiyo waa xabadisan. Anyway, marka waxaa waaye Oo fasaxaynaa.
Dhimale walaalkeyga aada. Islaama dhammaanteena insha Allah.
Insha Allah walaalkay, waa fasaxayna. Marka habeen wanaagsan, wadi raaxa leh.
Haya.
Bye bye. Alright guys, arrintan yacni aan ka hadlaayo waa arrin dhacdo, hal mar ma dhacdo, laba mar ma dhacdo, way badan tahay, wayna jirtaa, waana xaqiiq jirto. Saas awgeed marka please and please ka waantooba, ha ku ciyaarina hablaha Soomaaliyeed, ma mudno in lagu ciyaaro, ha ku ciyaarina. Haddii aad doonaysa inaad mustaqbal la wadaagtid, sharaf leh markeed uga soo doono, andaasad way dhamaatay. Laakiin luuqluuqina soo martid, intana soo martid, waxaa leysid kadibna meesha uga yaacdid, wallahi aakharana adaa lagu qabsan, adduunkana adigaa ku ceebaysan. Saas awgeed marka waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka intaa kulmi doona, waxaan idin leeyahay xaq dhowr dumarka.